Xildhibaan Axmed Afiire oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa wuxuu ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada deegaanka iyo sidoo kaleeto guurtida oo in muddo ahba fadhiyay kuraasta. Sidoo kale xildhibaanka oo hadalkiisa si wata ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Somaliland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu ku sababeeyey inay xukuumadda Somaliland ka dambayso dib u dhaca doorashooyinka Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Anuu xildhibaan ahaan waxaan u arkaa, marka hore dee guddiga doorashooyinku ma aha wasiiro la magacaabo, waa dad xeerbeegtiya, waxaanay ku shaqeeyaan ogolaanshaha asxaabta saddex xusbay ku shaqeeyaan. Haddii dee saddexda xusbi ku heshiin waayaan doorashada, laba xusbay qaban karayaan ma jiraan bay la tahay. Haddii dee la qaban karaya hala qabto, halka la suraasanta la dhiga dee waynu arki doonaaye. Laakiin waxaad mooddaa imika dee inaan lagu carqaladaynayaan doorasho inaanay dhicinba. Labada xubnood haddaan u soo noqdo, dee labada xubnood waa kala qorshe. Mid heshiis baa reebay, mid heshiis ayaa reebay oo wuxuu ka mid ahaa komishinkii hore. Qofka komishinka hore ka mid ahaa, saddexda xusbi waxay ku heshiiyeen in saddex tobadaa xubnood oo komishinka la kala diro. Horta dee heshiiskaasaa reebay. Ka kale xusbaa lagu eedeeyey wuu ka tirsan yahay, kaasi waa wixii sharcigu ka yidhahda dee. Laakiin kani saddexda xusbaa ku heshiiyey, gabadha saddexda xusbi ayaa ku heshiiyey, madaxweynuhu ogaa mudday u soo celiyey. Markaa waxay la tahay dee doorashada haddaan xusbiyadu aanay isu iman inaanay doorasha dhacaynin. Haddii dee lays yidhaahdo dee doorasho xusbiga Waddani ka maqan yahayna, dee anugu sida loo qabanayo garan maayo. Marka anu waxaan leeyahay dadku ha laysu tanaasulo, madaxweyne weliba ha tanaasulo. Waxay noqonaysaa awood sheegasho. Xusbiga ixtiraam buu leeyahay, waa xisbi qaran, waanu cambaaraynaynaa xadhigooda, waanu cambaaraynayna. Xeer sharci lama marin, maxkamad loogama yeedhin, xeraalin loogama yeedhin. Sidii Al-Shabaabta la afduubtay meel baa lagu qofka waa in broseska la mariyo. Qofku dembi wuu geli karaa, waa la eedeeya, eediisa dee waa la mariyaa, xeeraalintaa la mariyaa, maxkamaddaa loo gudbiyaa, wuu isdifaacaa. Noocaynu aragnay oo wax loo xidho noocani ma aha. Xukuumadda hadday caynka ku soo yaa dadka kicinaysa dee waxaanu leenahay haddaad gacantaa kulul ku wadaan dee mucaaradkaygu wuu camirmi uun, wuu wada mucaarad unbuu waddanku noqon doonaa. Anigu aan is idhahdaa war lixdaa xubnoodba xusbi ha idiin qabtaan doorashada si baarlamaankana meesha uga baxaan. Waa iyagiiba carqalada iska horkeenka iyagiiba ka qayba. Marka marmar waxaan idhahdaa waa doorashadii ha la qabto, imika ha la qabto oo lixdanba ha qabtaanba, horta kuwan hayna dhaafaan. Mar baad horeysaa, waayo mushkiladda qayb bay ka yihiin. Dadkii wax kala hagaajin lahaa weeye, dadkii xeerka eegi lahaa, dadkii xubnaha eegi lahaa weeye. Markaa mushkiladaha qayb bay ka yihiin.
Way xildhibaan, idinka laftiinu gole deegaan ahaan marka laga hadlayo dalka waa muddo dhaaf, imika wax waqtigana looma kordhin. Marka laftiidu miyaanan la odhan karayn la mid baatiin golaha wakiilada aad dhaliilaysaa?
Mas'uuliyadda yaa leh doorasho in la qabto? Mas'uuliyadda golaha deegaanka ma saarna, golaha baarlamaankana ma saarna, xukuumadday saaranta. Marka eedda yaa leh? Ma annagaa leh? Ma baarlamaankaa leh? Xukuumaddaa dee leh, dhaafka xukuumaddaa leh. Hadday qaban karso doorashada ha qabato. Aroorta haddii la qabto dee waa oo la doorasho qabto ka dareeraya annagu.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.